Degaanka waa dhan yahay, wax ka maqan ma jiraan, waa dhan yahay.
Madaxweyne, ciidanka kan waa ciidankii madaniga ahaa ee SSB ee ugu kooleeyey ee goobta la yidhaahdo Boodhley ku sugnaa. Mudane madaxweyne, ciidankani ma aha mid siyaasadaysan, mana aha mid cid u socda oo meel gaara ku duulan. Waa ciidankaa difaaca qarankaa, ciidankaa difaaca qarankaa weeye. Waa ciidan naftiisa iyo maalkiisa iyo qarankiisa difaacanaya. Waa ciidan aan cidna duulaan ku ahayn. Waa ciidankaa goobtaa cayiman ee la yidhaahdo Boodhley ku nool ee ku sugan ee difaacanaya. Cid gaar ah oo uu calaamadsan ku socdaana ma jirto. Wixii soo doonta ayuunbuu iska difaacayaa oo diyaar u yahay. Intaa markaan magaca ku dhaafo, fariintayda labaad waxaan u gudbinayaa beesha aanu ka tirsannahay ee ka midkanahay, ee beesha Habar Jeclo iyo ciidamada madaniga ee SSB ee aanu garabkooda nahay. Beesheeda waxaan farayaa, salaam baan horta marka hore u gudbinayaa qiimo badan oo ah salaamta Islaamka iyo 114-ka Qur-aanka. Mudane iyo marwooyin, dal iyo dibad meelay joogaan, qurqurjoog iyo qurbajoog, waxaan idin soo gaarsiinayaa fariintayda ma ah goobta aanu ku sugannahay. Waa arkaysaan, waana ogtihiin, waa goob idiin qoran. Hadday tahay guddidii guud iyo hadday tahay guddidii gaarka ahayd, waxaan leeyahay dee malaa meel qarsoon baan idinka galnay, waana arki weydeene. Goobtii waa ku sugannahay, waana joognaa. Garab iyo gaashaanna waa idinka baahannahay. Halkaasaanu difaaca kaga jiraa, waa idin sugaynaa, waana idiin baahannahay garab iyo gaashaanba. Dee wixii aad noo haysaan nooga soo dhiiba, noogu soo dhaqsada. Intaasaan idinkana idin farayaa, dal iyo dibad meel kastaa kala joogtaan, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
SSB goobta Boodhley ku sugnaa ee difaaca kaga jiray, aan cidna durayn, wixii soo doontana gacan bira iskaga celinaya. Madaxweynaha intaasaan leedahay. Fariin kalena waxaan farayaa Habar Jeclo, mid qurbo jooga iyo mid dalka jooga iyo waayeel iyo guurti iyo waxgarad. Waxaannu leenahay, annagu waannu idin sugaynaa. Halkii dhibaatadu nagu heshay baanuna ku sugannahay. Halkaas ayaannu ku sugannahay, difaacna kaga jiraa. Naftayada iyo maalkayaga wixiina soo doonta ayaannu ka difaacanayna.
Horeba loo sheegay weeye, ciidankani maaha ciidan cid ku duulaya, waa ciidan dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo qarankiisa cid allaaliya ciddii soo faragelisa difaaci u ah. Intaa ka bacdi, halkan waxaan kaloo u sheegayaa, fariin dirayaa, hadday tahay guurti, hadday tahay qurba joog, hadday tahay cuqaal, dhammaan waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa oo fariin uga diraynaa waayeelka iyo qurba joogta iyo dhallinyarada Habar Jeclo. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annagu waxaanu joognaa Boodhley. Boodhley waa aragtaan, haddii la gubay iyo haddii wax kale lagu sameeyeyba waanu joognay, cidna maanu doonan. Dadkii qaxoontiga ahaa ee laga gubay meesha way joogaan. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa, dee nin la sugaya adna yaa dadkaasaa kuu jeedaa oo ku sugaya. Dhibna dad doonaya maaha, waa dadkaa hoylaanta ku dhacday, waa dadkaa mushkiladdu heshay. Adaa lagaa eegayaa dee madaxweynaha oo dowladda oo lagaa sugaya dee waxay xuquuq u lahaayeen.